Dadka Puntland jooga oo dee Puntland weli ku jira ee Dhulbahanta mushaar waa qaataan, dee naftooday u qaataan. Ninkan odagaa Siciid Cabdulaahi Deni hadduu rabo xukunka Soomaaliya inuu qaado ama cood raadsado ama Somaliland xubnaheeda uu rabo inuu ku soo baxo, ilma adeerayaal, xukunka bartaa ha dhigo, bartaa beri lahay. Inagu ma hayno in qalalaaso aanu gallo, in dhibaato timaado, in buuq dhaco. Hadda deganaanshaa ku jira. Mideeda kale, maba raboba inuu doorasho aado. Anigu nin kaga fiican 3 sano iyo barkaa u haray ma jirto. Hawiyaha kan dhulka hagu dhifto futada, dabadeedna nin isagu ha geysto meesha musharaxa, nin allaale ninkuu ku kalsoon yahay oo dee federaalka wax ka qaban kara. Waaba meeshu ku dhiman lahaaba hadduu tago, meeshu ku dhiman lahaa wey. Hawiyuhu Majeerteen iyo Daarood nimay ka neceb yihiin maanta ma jiro. 2 bilo isagoo aan joogin bay mucaaradka bilaabayaan. Dee anuu Hawiye waa aqaan. Gaalaa godiigu jiray odhanayaan, gaalaa godiigu jiray, godintayda ii keen. Bal maantoo kale qoodhin iyo xiradin Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Xamar ka noqdo ma ku faraxsantihiin idinku? Farmaajo oo miskiin ahaa oo aad ogeydeen oo iyaga u xaglinayey oo Hawiyaa leefleefi jiray, maxay ku sameeyeen? Aryaa soo bax, mahan mahagi maaha, ar Farmaajo soo bax, kusoo bixi maa, ar awrta aana qalanno, ar 91-ka loo noqonaya. Dhibaatadii baanrooyaaba ku dhacdayba inuu hadli waayo, inuu iska aamuso, aakhirkii inuu yidhahdo abeed abeed abeed, oo yidhahdo ra-iisul wasaare Roblow la wareeg, miskiin iska noqdo. Ka warrama nin Majeerteen ah oo weliba ku kacsanaa Hawiyaha oo Abgaalka meesha oo maaragtay nacaybka u muujiye la ogaa oo siyaasaddii Xasan Sheekh lugaha jilbaha dhulka ugu dhiftay, hadduu madaxtooyadii fadhiisto yaa ilaalinaya? 10,000 oo ciidan inay ilaaliso miya aynu meesha ka kaxayno? Xoogaagan ciidanka inaynu geyno meesha miya oo ku ilaalino oo barna dhintaan? Waxaa kan intay dhulkooda joogaan qofka xukumaya waa qof nafta nacay, waayo dee meesha waxba ma yaalin, wixiiba qabiil bay ka dhigeen, magaalada caasimadeed bay baabi'iyeen, dhulkii bay ku xaareen, kaade iyo ban bay kala daaleen. Wax la xukumi karo maaha. Laba mid ha la sameeyo: inaynu caasimadaba wareejino oo meel kale ka dhigano, xaarxaarano. Anu ma aaminsani nin Daarooda baa si xaraga leh 4ta sano u dhammaysanayo halkaa xukumaya. Waxaanu rabnaa in waddanka wax laga bedelo, caasimadda wax laga bedelo, miqaamka Xamar wax laga bedelo. Xamar dabeecadda ay la soo baxeen dadkii halkaa deganaa waa dabeecad cunsuriyada oo aanay qof kale ogoleen. Qabiilkii bay hadda barteen. Annagu qabiilka 500 oo sanaa naqeen, bal Hawiye qabiilku ugu bartay. Aryaa nin Daarooda qolalkooda markaa tagtay, wallaahi nabadoonow Daarood wallaahi inaanuna xukumayn oo bilahi. Kuwa Xamar joogana saasay aaminsan yihiin, dhowrka milyan, 2da milyan oo Xamar jooga. Siciid Cabdulaahi Deni oo ninkaa inaga haliyeyga xaggeenna ka ah, hadduu Xamar ina ka tago oo madaxtooyadii ay soo wada fadhiistaan iyagoo macawsagan oo shir baaya, beliyaa ka celinaya? Anigu waxaan odhan lahaa ninkaa qodobadii hortaa ka hadlayseen ma soo gaarin, meel hurda macaan bay timi, weygani baan ku jiraa, halkaa kasii daayade maaqaan wax ka hadlayseen, halkaasun baan kula dhacay.
Fiiri, okay, nabadoon.
Nabadoon, hal su-aalaan ku weydiinaya, one minute saaxiib, maadaama su-aal weydiisa hadeer. Waxaa sheegtay in waddanka qalalaasa uu ka dhalan karo haddii Siciid Deni isagoo madaxweynaha Puntland uu isa sharaxo. Bal qalalaasahaas noo shaacay. Xilligii hore uu isa sharaxay waxaan ognahay inay Daacish xoogeysatay, ay Boosaaso weerareen jeelka. Dadka reer Puntland tallaabooyin noocee bay qaadi karaan Deni oo madaxweynaha Puntland ah Xamarta uu hadda dadka u bahalageliyey oo uu Villa Wardhiigley ku sheegay hadduu isku sharaxo, maxaa ka dhalan karaa?
Ya horta ninka madaxweyne koonka, madaxweyne ku-xigeenka nin adag maaha. Kuwii kaloo Dhulbahantaaba xoogaa adadkaayo, nin xataa difaacan kara madaxweynimadiisa aniga ilama muuqdo. Xoogaa dee anigu kule aragtidayda ma aqaan xoogaa.
Kac fariisa, Mr. Kac fariisa, naf male. Axmed Karaash nin adag baa ku soco.
Nabadaag iyo kii Caligeri iyo waxbaa qabay, kii reer Hagar iyo niman gaangisirin ahaayeenoo anu dharbaax kala daalaya dadka. Laakiin ninkan xoogaa waxaan u arkaa waxaan ii kaadi intaan ku gufiyo, ii kaadi.
Okay, marka
Waxaan u arkaa xoogaa nin inkastoo aanan xoogaa lu ahayn oo dee qofka markuu wax madaxweyne hadduu noqon lahaa baa la arki lahaa oo meesha looga tago, bal inuu wax iska cesho, laakiin xoogaa nin jilicsan baan u arkaa.
Maxaa ku
Mideeda kale,
Beer dilaacsow.
dad badan oo Siciid agtiisa aan mari karin baa imanaya oo soo yaacaya hadduu meesha ka tago, oo dee ninkan waxay odhanayaan Khaatumaa tahay, waxbay la imanayaan moogta.
Ah, okay.
Marka qalalaasa siyaasadeed saasaan ka wadaa moogta, odhanaya meesha nooga baxayo, kursiga ka soo baxo, Mahan mahaagi maaha loo joojin maadii bay la bilaabayaan moogta. Way fahmaysaa maalin aad iyo aad.
Wallah Awaadka okay, nabadoon, thank you, waa mahadsan tahay. Niyo nimay horta dooda sidaas u dhiga, shaashadana noo gargaraaca. Hadda marka wixii ka dambaysa shan baan idin siin doonaa, maadaama Faa'isa soo gashay, iyadoo maanta qolka waa joogtay, tobankeeda leedahay. Marka tayo maadaa ku siiyaa mise Faa'isa dooda dhegeysanaysa hoos fadhiyaan ka hormariyaa?
In adeero, wax yar, wax yar aniga sii laba aan iraahdo hal daqiiqo kow.
Aaminaa siiyaa.
Oradu waa Bulukaadi.
yaa mise Aaminaas.
In adeero, wax yar, hal daqiiqo inaad hal Dilacshow eber dilacshe inaad fiiri inaad horta ninka odaga waa la qabaa, nabadoon waa la qabaa 100%.
Inaad aniga naga xoogin horta.
Caasimadda ilaa inaad Xamar laga bedelahayo Soomaalinimo ma jidho dada kan khayr ma leh. Marka caasimadda inaadan insha Allahu tacaala meel kale hala geeyo, weliba anigu baraa waan jeclaan lahaa. Waa mahadsantahay.
Inaa caasimadda Baraaw la geeyo, caasimadda laba meelood weynaan, ama Muqdishoa loo deenaya ama Baylaa la geenaya. Inaad wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa sax.
Tay ma ku siiyaa?
Meel in la geeyo wey sidaa weynaa Muqdisho
Sultaankaasaa oranaya annagaa leh.
in laga bedelo wey
Tay group basina Faa'isa ku xijinaa, waa ii kaad marka ku socotay.
Warnimayo horta afaysi ma miyaan ku dayaana waxoogaa ka hormar.
Faa'isa.
Okay. Hal qodob baan markii dood la qabanayo oo dood laga doodayo, dooddu waa inay horta mawduuc ku siman tahay, laakiin qofku inuu beerlaxawsi iyo baroor la yimaado maaha.
Aniga
Waa wareey, waa wareey. Horta odaygii saaxiibkiisa ahaana xilka lagaba qaadayo, dhumaantii waa haystaan. Waa arkaa horta ceelkii yaraa ee biyaha ka cabi jiray saaxiibkay waa kasoo gawaabsi. Haddana waa arkay isagoo Sheekh Shariif iska dhiibay, haddana galgalashadii kabala bixitaankii ma deyn. Waxaan leeyahay niyahow, ninkaa jeclaanaysana aashaa jeclow, ninkaa nabcaanaysana aashaa nabcow. Wuxuu kuu noqon doona mataqaanida siyaasadaadu, maadaama wiil yar tahay, maadaama aad iska quud raadis tahay, maadaama aad dadka iskaga dhex jirtid, dadka wax kala reereebo, qofkan aad 24 saac iska kaa soo dirayo balaayada ah, wixiise waa inay wax macquula aad ugu hadashaa. Intaa cadduun baan leeyahay. Ma ogid siyaasadu way soo bedeleen, kabalabaxaagu meelay ku dambeynayso ma taqaanid. Marka horta xaaladaada wax ka bedel. Waa intaas, waa talo walaaltinimo aan adigu ku siinayo. Puntland cid ku aamini mayno, cid baalki ku aamini maynadaasi waxaa cid wax kaa weydiinaysaa ma jirtaa. Baarlamaanku ma doodi karaan? Ka doodi karaan aragtidooda? Xaq ma u leeyihiin dastuurka Puntland inay ka doodaan wixii u habboon dadka reer Puntland ay maarata baalgeystaan? Ha, laakiin erey yar inaad la soo boodo tirahdid baarlamaanka Puntland baa maanta ka doodaya, hebel ha is casilo. Baarlamaanka Puntland isagaa madaxweynaha doorta, dooda xaq buu u leeyahay, sharciyadda waxbuu ka bedeli karaa. Taasi waa taa, taasna taasaan ka leenahay.
Boqorow, adaa ku watee.
Muudgal, muudgal.
Maya, waa ku siinayaan adeer, su-aashaas ku raacinaya.
Laba 5 daqiiqa la
Baarlamaanku waxay ka doodayeen in madaxweynuhu uu Xamar haddii ay cadow tahay laga saaro, dastuurka Puntland lagu qoro.
Waa muudgal, Waa kuusoo wadaay.
Arrintaas ku soco, arrintaas ka hadalo baarlamaanku ka doodayo.
Waa kuusoo wadaay muudgal. Baarlamaanka Puntland xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan aragtidooda iyo matalaadooda dadka reer Puntland. Annaga Xamar maxaan ku haysanaa marka? Dadka shacabka reer Puntland iyo madaxweynahoodu isku aragti bay ka leeyihiin, ka yihiin aragtida Puntland ee Xamar wax ugu darsanayso, iyadaananu ku haysanaa. Madaxweynuhu si shaksiyan miyuu u haystaa? Maya. Dastuurkii loo bilaqaystay buu haystay, ee baarlamaanka ee wuu la joogeen. Cid ma la aadi karaa? Ha, waa la aadi karaa. Madaxweynaha aadi kara, qof kastaa aadi kara. Puntlandna sharciyad way u baahan tahay ay kaga mid noqonayso ummadda Soomaaliyeed. Qofka siyaasiga xariga qabta oo reer Puntland, qof kastoo reer Puntland baa raba. Annagaa rabna inuu la yeesho xarga xira oo furaanshahan ee sharciyadda furana oo hadda ka jirta in laga soo saaro xeer, waana midii loo doortay inay saas sameeyaanna waa rabnaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Xamarna bele ma jirto, laakiin Xamar waa ishaynaa. Ninka Xamar jooga ee Xasan Sheikh ee sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed loogu dhaariyey bili la qaystay, ee cutubiyada heshiiska lagu ahaa bedelay, ee wixii Garowe 1 Garowe 2 lagu habeeyey dhinaca kale u rogay, ninkaasaan haysanaaye. Xamar waa magaalo ummad Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo ummad Soomaaliyeeda, Xamar baa ah, Hargeysa ah, ciddii bele ka qabtaan iyadoo u taalla. Taasna taas baan kuu sheegaya. Cid tiri Xamar waa bahalkii iyo belaa joogta, waa las dhaliilay. Dhaliishu way bannaan tahay, laakiin ma jirto. Annaga dowladda Xamar hadda ka dhisan
Xamar waa ka goosanayna, confederal qaadanayna, codkiisaan kuu daaraya.
waa Sharciyadeeda taasi waa waynoo dastuurkaygaa noo ogol.
Oo marka magaaladii shalay laga goosanaya haddana madaxweyne in laga noqdo yaa yeelaya marka?
In aan muudgal war muudgal muudgal war muudgal annaga
Inaa lilaahi wa inna, bal aragtidaa isku kay qabadsii.
Caduuna u daa, caduuna u daa hadal waqti.
Dastuurka Puntland oo lagu dhisay Puntland lagu dhisay, inaad wiil yar tahay baad moodaa. Dastuurka Puntland ku dhisan tahay, Qodobka koowaad ee asaasiga u ah dan Soomaaliyeed in la raadiyo baa kow ka ah. Labo, waxa ka ah Puntland ilaa ay Soomaaliya maamul goboleedyadeeda iyo federaalkeedu uu salka dhiganayo, Puntland inay tahay dowlad goboleed isagu maamulkiisa u madax bannaan halkaa taagan. Maadaa ka saaraya dastuurka taa? Dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, ka Xamar bay ku qoran tahay. Ma aha dowlad goboleedada tan bacrimiska ahe marna la oranayo anaa ku furay, marna anaa ku qabayda ah, ma aha Puntland. Waa Puntland way ka horreysay dowladnimada Xamar maanta ka dhisan ee saxda ah. Marka meegaas waxaan ku leeyahay maandhow tuso, wax soo akhriso, waxa yaroo lagu soo faro oo aad dadka kula dhex wareegaysid wax badan ka bedel, wax saxa maaha. Meel uu u socdo oo jid iyo jahadiida hadalkaaga ah anaa horta kuu sheegay, taasna waa taa. Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta, reer Puntland weligood way u hiilinayeen dowladnimada dhiskii Soomaaliya ka qayb qaateen, haddeerayna u taagan yihiin inay dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb qaataan ilaa ay salka ka dhigaan ee dowlad Soomaaliyeed oo cid walba iska aragto oo xuquuqaheeda loo siman yahay oo qaangaara ee aragtana Puntland kama harayso dowlad dhiskeeda. Waana midda uu madaxweyne Deni nagu hogaamiyo, waananu ku raacasiisanna. Taasna waa taa. Garowaana maanta idman oo lagu ballansan yahay. Xasan Axmed waa yimi, baarlamaankii Soomaalida wuu soo socdaa oo maaragtay aragtida saxda ah qabay, kuwii qolalka ku xirnaa markii laga reebo intii kale oo ummadda Soomaaliyeed ahayd ee wax fahansanayd ee u danqanaysay dadka Soomaaliyeed dhammaan Garowe socdaan. Siyaasiyiintii aragtida ummadda Soomaaliyeed lahayd iyaguna sidoo kale waxay usoo socdaan Garowe shir.